Milatariga Maraykanka ayaa qariyay duqeyn uu ka fuliyay dalka Suuriya oo ay ku dhinteen tiro shacaba, sida laga soo xigtay wargeyska New York Times. Baadhitaan madax bannaan laguma sameyn weerarka ay diyaaradaha Maraykanku ka fuliyeen halkaas, sida uu sheegayo wargeysku inay weerarkan fuliyeen, balse ay ku adkaysteen inay jirto sabab ay duqeynta u fuliyeen. Ma kala cadda in dhammaan dadkii ku dhintay weerarkaas ay ahaayeen dad rayid ah iyo in kale, marka laga reebo 16 qof oo maleeshiyaad ah oo ku dhintay weerarkaasi. Weerarkan ayaa ka dhacay magaalada Bongos ee bariga dalka Suuriya 18-kii Maaraj 2019, halkaas oo ay ku xoogganaayeen dagaalamayaasha kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ee Daacish. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.